Waa shirkii ugu horeeyey ee arrimaha bini'aadamnimada xilligan ka taagan gobolka Bakool laguna qabto magaalada tan Muqdisho ay soo qaban qaabiyeen xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, waana xisbigii ugu horreeyey ee ka dhiidhiya dhibaatooyinka xilligan ka taagan. Shir ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada tan Muqdisho islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ka jirta gobolka Bakool. Shirka ayaa loogu magac daray shirka wadatashiga gurmudka gobolka Bakool, iyadoo mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka qayb gashay shirkaasi ay dhammaantood ay ka wada hadleen xaaladda xilligan ka jirta gobolka Bakool iyo go'doonka ay ku jirto. Mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashay ayaa dhammaantood waxaa hoosta ay ka xariiqeen in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lala gaaro shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool oo xilligan ay go'doomiyeen Al-Shabaab, waa sida iyagu ay sheegeen. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa daafuray islamarkaana kelmad soo jeedinna halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Xamdi Cusmaan, islamarkaana ku dheeraaday dhibaatooyinka xilligan ka jira gobolka Bakool.
Sharafta leh ee ka soo qayb gashay shirkan ay ka mid yihiin madaxda ka socda dowladda federaalka, mas-uuliyiinta ka socda maamul goboleedyada, ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweyneyaasha, musharaxiinta xildhibaanada federaalka, ururada bulshada, ururada habeenka, bulshada rayidka, guddiga qabanqaabada shirkan, tiimka brotokoolka sida quruxda badan u soo agaasimay xafladda, abwaanada iyo kooxda fanka Aayaha Shacabka, si qaas ayaan u salaamayaa. Bacdu salaam, waxaan maanta isugu imaanay shirkan waa shir aaya ka tashi ah, ma ahan mid lacag aan u aruurinayno. Sidaan ogsoonahay, dalka wuxuu marayaa marxalado kala duwan ay ka mid yihiin abaaro, fatahaado, dagaalo sokeeye iyo kuwo kale. Waxaan soo qaadanaynaa shirkan waa kii ugu horeeyey aan ugu talagalnay in aan fakirkeennii iyo ra'yigeennii aan kaga dhiibano gobolka Bakool. Hadduu Allaha idmo, dalka waxaa ka jiro duqeymo loo geystay dad shacab ah, khaasatan gobolka Gedo. Sidaan ogsoonahay, waxaa ka jiray masiibooyin bani aadamnimo, fatahaado. Intaaba xisbigu uu ka soo shaqeeyey, welina uu ka sii shaqayn doonaa. Mar walba wuxuu garab u yahay bulshada shacabka Soomaaliyeed.
Inaannu khayrka aan iskugu kaalmeenno, wixii xumaan ahna aan iskaga digno, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamay. Sidaa darteed, walaalahanaga go'doonsan ee gobolka Bakool muddo 10 sanaana go'doonsan, inaan ka hadalno. Waxa meesha ku go'doonsan waa ummad Soomaaliyeed. Waxa meesha ku go'doonsan oo xitaa hooyadii foolanaysay weynaysay gurmad, waxa weeye waa dad annagu waa mataleyna. Ka xisbi ahaan waa inaan marka shucuurtanada ku muujinaa sidee baan ugu gurman karnaa dadkaas, maxaa yeelay dad go'doonsan 10 sano ku dhowaad waan dareemi karnaa caqabadaha hor yaallo. Waxaan ogsoonahay in halkaas ay ka jirto baahi aad iyo aad u weyn. Ma aha inaan taakuleen usfidino, laakiin waxaa mudan inaan shucuurtanada ku muujino inaanu ka xunnahay.
Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale musharaxiin u taagan qabashada waa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaantood waxaa si isku mid ah ay uga wada hadleen dhibaatooyinka kala gedisan ee ka jira guud ahaan gobolka Bakool iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo duqaymo ay ku hayaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya. Mas-uuliyiintii shirkaasi ka hadashay waxaa qayb ka ah Mudane Cabdinaasir Cali Aweys oo ah xogayaha qorshaynta ee xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay dhibaatooyinka aadannimo ee xilligan ka taagan guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool.
Rabaa maanta inaan caddeeyo ama aan halkan ku soo bandhigo afar su'aalood. Afartaas su'aalood waxay yihiin: su-aasha koowaad, maxay yihiin dhibaatooyinka guud ee dadkeenna iyo dalkeenna haysta? Maxay yihiin? Marka laisku soo koobo waa afar qodob. Kow, mashaakilka ugu badanayna haystaa waxa weeyaan colaado iyo dagaallo soo noqnoqday Oo wejiyo badan leh, isla markaana magacyo badan leh. Dagaal beeleed ku sheeg, jabhada ku sheeg, mid diimeed ku sheeg, waxaad doontaba ku sheeg. Waa mushkilad weyn oo ina haysata. Laba, abaaro soo noqnoqday. Sannadihii 90-kii wixii ka horreeyey, 10kii sannaba hal mar ayay abaar dhici jirtay. Abaartaasna waxaa loo bixin jiray magac, sida abaartii Dabadheer, abaartii heblaayo, heblaayo iyo heblaayo, saasay ahaan jireen. Laakiin hadda sannadahan hal sanno hadday maqnaato ama laba, haddana waa tan. Waxa kale oo mushkilad inagu haysa waxa weeyaan fatahaadaha webiyada iyo ayax edeb daran oo dhowaanahan soo baxay oo aad looga dayrinayo. Afartaas su'aalood ama adab, yani ayax tiro badan baan u jeedaa halkaa haddaan saxo, ayaxaasi isna waa mushkilad soo korodhay. Afartaa qodob waa dhibaatooyinka guuda dalka haysta. Su-aasha labaad waxay tahay, maxay tahay dhibaatada u gaarka ah gobolkan Bakool, gaar ahaana caasimadiisa Xudur oo maanta ay shirkan u qabanayno? Gobolkan waxa uu ku jiraa go'doon dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maciishada quutal daruuriga ah. Haddii saaka aan soo quraacannay, xalay aan cashaynay, maanta aan qada sugayno, walaalaheen oo muslimiin ah oo inala dhashaybaa aan haysan. Intii masaakiintiina waxba ma haystaan, kuwii lacagta haystayna waxay ku iibsadaan uma haystaan.
Xubnihii ka soo qaybgalayaasha ah shirkaasi ka hadlay waxaa qayb ka ah wasiirkii hore ee waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, oo isna ka hadlay dhibaatooyinka xilligan ka jira deegaanada Soomaalidu ay degto, gaar ahaan gobolka Bakool.
Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, wasiirada dowlad federaalka iyo xildhibaanada dowladda federaalka iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, odayaalka dhaqanka, marti sharafta, golaha xisbiyada Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamay. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka soo qayb galay, anigoo ah wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, ahna wasiirkii hore batroolka iyo macdanta, ahna musharax xildhibaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka soo qayb galay xafladan loogu hadlaayo aayaha iyo qaabkee loo samata bixiyaa gobolka Bakool iyo Gedo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay maadaama mas-uul aan ka ahaa, dhowr jeerna aan tegay gobolka Bakool, dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Waxaan aad iyo aad ugu calool xumaaday ay tahay waddadii oo go'doonsan, shacabkii oo gaari dameeryadii iyo wixii alaabta ay ku keensanayeen oo waddada loo gelayo mar walba la gubaayo. Golaha xisbiga maanta xafladdan igu casuumay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama aad u danqateen walaalihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool.
Suldaan Shariif Cali Xasan Ibraahim oo ka mid ah salaadiintii ka qayb gashay shirkaasi ayaa isna waxa uu ku dheeraaday gurmadka loo baahan yahay in lala gaaro dadka shacabka ay ku dhibaataysan gobolka Bakool.
Inta la yidhaahdo waa laga soo waa la duqay, yaa duqay, yaa lagu yaa duqay? Shabaab ma duqay? May, Kenya duqay. Hadda iya waxaa xanjalo waa iyada Kenya aan cambaarayn, waa cambaaraynaya anay Kenya dhibka ay wado dalkeeda ku wado waa cambaaraynaya. Darisna ma aha, iska dhicinay wax ku leedahay addoontaan iska dhicina qaba aniga soo jeeda iska dhicino.
Dambayntii shirkaasi looga hadlayay gurmadka gobolka Bakool, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi saxaafadda la wadaagtay Faadumo Maxamed Axmed oo ah afhayeenka xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed.
Gobolada Gedo iyo Bakool, khaasatan gobolka Bakool oo gacdoonsan, in sidii loogu gurman lahaa, wax loogu qaban lahaa. Awalan waxaa ka hadlayaa caqabadaha, waxaa laga hadlay caqabadooyinkii oo shirkaas ka soo baxay iyo qaabkii hawshii xafladii iyo gabagabadii lagu soo gabagabeeyey ayaan doonay inaan ka hadlo insha Allah. Qodobadii aan ka soo qaadanay ayaa ajantihii laga soo saaray ayaa wuxuu ahay in loo gurmado dhibaatooyinka ka jiro gobolada Gedo iyo Bakool. Qodobka xiga ayuu wuxuu ahaa inuu ka qayb qof kasta gacan ka geysan karo dhibaatada ka jirta goboladaas. Xisbiga Aayaha Shacabka waxaa go'aan inuu wuxuu go'aansaday inuu wax ka qabto gobolada gacdoonsan iyo kuwa dhibaatooyinka ka jira.
Sida waday sheeg jidgooyada ka jiro, dhibaatooyinka gobolada, iska hor imaashaha dhib walbo ka jiro wadankii inuu u taagan yahay inuu wax ka qabtaa. Qodobka xisbiga waxa halkan uu baaq uga diraya ama ugu jeedinaya dhammaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda Federaalka Soomaaliya, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo hay-adaha qaantaha bixiyaasha ah, iyo si deeq degdega loogu gurmudo goboladaas dhibaatada ka jirto in aan wax ugu qabano. Ma ahan hadalka la soo jeediyey hadal afka ah, waa in hadal wax laga qaban karo, wax lagu samey karo, ficil inuu noqdo. Waa waxyaabaha ajantiga aan ka hadalnay, go'aanada aan ka gaarnay ayaa ka mid ahaa. Waxaan kale ugu baaqay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan dhammaantooda. Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa xisbi guddoomiyaha xisbiga Aayaha Shaqda, Mudane Mukhtaar, in asigana insha Allah iyo madaxda maqan dhammaan ay nagala qayb qaataan. Waxaana ka codsanayaa xisbiyada qaranka dhammaantood communication aan soo jeedinay iga tahay qodobadii intaasay iga ekaayeen, laakiin waxaan ka codsanaya inay soo jeedeen, wax nala qabteen, bulshada dhibka ku jirto laga saaro.
Waa shirkii ugu horreeyey ee arrimaha bini'aadanimada xilligan ka taagan gobolka Bakool laguna qabto magaalada tan Muqdisho ay soo qaban qaabiyeen xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, waana xisbigii ugu horreeyey ee ka dhiidhiya dhibaatooyinka xilligan ka taagan gobolka Bakool iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya ee go'doonka uu ku jiro. Ilyas Daa'ud Xasan, Som TV, Muqdisho.